Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War musiibooy, musiibadii dunida ayaa dhacday. Feelashii ugu waaweynaa ee Muusaadka Israa'iil ay sannado badan dabagal ku hayeen ayaa laga xaday dowladda Suuriya, waxaana xogtaasi ka xadayo sirdoonka Muusaadka. Xogtaasi ayaa daqiiqadihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay aad warbaahinta caalamka dhan u hadalhaysay. Haddaba xogtaasi yaa iska lahaa? Xogtaasi waxaa iska lahaa nin lagu magacaabi jiray Kaamil Amiin Thaabit. Ninkaasi wuxuu ahaa jaajuuskii ugu weynaa ee Israa'iil sannadihii 50-miyadii iyo 60-miyadii qarnigii lasoo dhaafay. Ninkaasi waxaa maalin cad lagu daldalay taariikhda markii ku beegneed sannadii 1965-tii, 18-kii bishii Mey, kadib markii ninkaasi lagu eedeeyey islamarkaana lagu caddeeyey inuu sawirro ka qaadayey goobta loo yaqaano Goolaan ama buuralada Golan Heights oo hadda Israa'iil ay haysato. Balse Suuriya waxaa laga qabsaday 5-tii bisha Juun sannadii 1967-dii. Warbixintani waxaa soo bandhigay muuqaaladeeda xafiiska Benjamin Netanyahu, waxayna ahayd howlgalkani howlgal aad sir u ah islamarkaana halisa, kaasi ay ku awoodeen inay soo helaan xogta la xiriirta ninkani lagu magacaabo Kaamil Amiin Thaabit ama loo yaqaano Eli Cohen. Xogtaasi waxaa ugu muhiimsanaa warqad uu gacantiisa ku qoray islamarkaana uu la rabay xaaskiisa ka hor intaan la toogan. Waraaqadaasi uu xaaskiisa kula dardaarmayay inay iska guursato islamarkaana ay nolol caadi iskaga noolaato, carruurteedana ay haysato. Waxaa sidoo kale xogtan ka mid ahaa abartamentiga uu ka deganaa magaalada Dimashqi iyo waraaqadihii uu diri jiray mas-uuliyiintii ugu sarraysay ee dowladda Suuriya, iyo sidoo kale waraaqadihii uu diri jiray Muusaadka Israa'iil. Waraaqadahani waxaa soo bandhigay xafiiska Benjamin Netanyahu. Balse ninkaani ma og tahay in meydkiisa xitaa ay haystaan Suuriya, islamarkaana sannado badan Israa'iil ay raadinaysay in ay hesho meydka ninkaani, meel kastana ay u gashay, si walbana ay u baartay? Haddaba ninkaani waa kuma? Ninkaani waxaa lagu magacaabaa Kaamil Amiin Thaabit ama magaca kale oo lagu magacaabo Eli Cohen. Ninkaani magaciisa rasmiga waxaa lagu magacaabaa Eliyahu Showil Cohen. Ninkani waa jaajuus ka tirsan jawaasiista Israa'iil ee ugu horreysay, islamarkaana howlahooda bilaabay xilligii 60-miyadii iyo 50-miyadii qarnigii lasoo dhaafay. Ninkani wuxuu ku dhashay Masar, wuxuuna ka tirsanaa qoys Yahuuda, wuxuuna ku biiray jamciyaddii u dhaqdhaqaaqaysay Yahuudda iyo Sahyuuniyadda, kuwaasi oo ujeedkoodu ahaa in dhallinyarada lagu qanciyo inay ku laabtaan Israa'iil islamarkaana halkaasi ay qabsadaan. Dagaalkii lagu magacaabi jiray Nakba ee dhacay sannadii 1948-dii ayaana lagula wareegay qaybo ka mid a Falastiin, dhulkaasi oo loo bixiyey Israa'iil. Ninkani wuxuu ka shaqaynayay Masar, islamarkaana halkaasi ayuu kusoo haray. Balse ninkani wuxuu la shaqay jiray in lagu magacaabo Abraham Daar. Ninkaas iyo isagana waxay halkaasi ka qabteen howlgallo arbushaada. Balse waxaa la qabtay ninkii Ibraahim Daar lagu magacaabo markii ay dhacday fadiixadii Laafon lagu magacaabi jiray oo dhacday sannadii 1954-tii. Balse xilligaasi waa la qabtay, waxaana qabtay dowladda Masar, waxaana mar dambe la sheegay ninkani inuuna wax dembiya gelin. Eli Cohen xilligaas wixii ka dambeeyey wuxuu u guuray Latin America. Markii halkaasi tagana wuxuu isbaray jaaliyadda Suuriya ee halkaasi ku nool. Wuxuu sheegay inuu yahay qurbajoog Suuriyana, islamarkaana Masar ka soo guuray, wuxuuna si fiican u bartay afka iyo lahjada ay ku hadlaan reer Suuriya, isagoo aad u dhexgalay. Xilligaasi wixii ka dambeeyena wuxuu xiriir la yeeshay hogaanka ugu sarreeya xisbiga Bacsiga, waxaana arrintaasi keentay inuu guuro Suuriya, islamarkaana uu halkaasi ka noqda ganacsade degan. Wuxuu iskugu sheegay dadka inuu yahay ganacsade kasoo jeedo Suuriya, islamarkaana qurbajoog ahaa sanadii lasoo dhaafay. Aabihiis wuxuu sheegay inuu ku noolaa Latin America, islamarkaana halkaasi uu ganacsada ku ahaa. Kadib markii ay kusoo guureen dalka Masar, waxaa halkaasi uu ku dhex galay sirdoonka iyo hay-adaha ciidanka iyo dhammaan madaxda ayuu gudaha u galay. Heer wuxuu gaaray uu saaxiib la noqdo hogaanka sirdoonka, ciidanka iyo dhammaan madaxda ugu sarreysa Suuriya, wuxuuna ku dhowaaday ninkani inuu noqdo ra-iisul wasaare. Kadib markii ay iska kaashadeen sirdoonka Masar iyo Suuriya, ninkani markii dambe waa la xiray, waxaana loo taxaabay xabsiga. Markii maxkamad lasoo saarana waxaa lagu xukumay dil toogashaha. Waxaa lagu fuliyey bishii May 18-keedii sanadii 1965-tii. Xilligaas wixii ka dambeeyey Israa'iil waxay raadinaysay meydkiisa, waxayna baadi goob ugu jirta sanado badan in meydkiisa lagu soo celiyo waddankiisa. Isku dayo badan ay sameeyeen islamarkaana ay ku raadinayaan meydka ninkani waa ay waayeen, waxaana u dambeeyey madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin ayaa isku dayay inuu ku qanciyo saaxiibkiisa Bashaar al Asad. Xitaa Bill Clinton ayaa isku dayay markii uu maamulka joogay, waana lagu guuldarraystay tallaabooyinkii meydkiisa lagu soo celin lahaa. Balse iminka waxaa lagu guulaystay in la xado 2500 oo safxadood, islamarkaana ah waraaqado muhiima, kuwaasi ay iskugu jiraan dukumentiyo, waraaqado isticmaalayay iyo xogo badan oo ninkaani quseeya. Balse xogahaasi waxaa ugu muhiimsanaa amarkii lagu toogtay, islamarkaana waraaqadii xukunkiisa uu ku dhacay, waraaqadaasi oo markii u horreysay bannaanka lasoo dhigay. Sidoo kale waraaqadahaasi waxaa ka mid ah waraaqad uu qoray xaaskiisa, islamarkaana uu kula daarmaya inay nolosheeda sii wadato islamarkaana aanay istaagin, taasi oo ahayd waraaqad aad muhiim u ah. Sidoo kale faylashaasi waxaa ku jira cajalada uu duubay, sawirada madaxdii hore, xiriiro uu sameeyey iyo isaga waraaqaduu gacantiisa ku qoray. Waraaqadahaasi, dukumentiyadaasi iyo faylashaasi oo dhan iminkan waxay kusoo laabteen gacanta Israa'iil. Benjamin Netanyahu Ayaa muuqaal iska soo duubay isagoo waraaqadihii u dhiibaya xaaskii Eli Cohen oo lagu magacaabo Nada Cohen. Xaaskiisa ayaa waraaqadahaasi lagu wareejiyey, waxayna ahaayeen waraaqada muhiim u ah qoyskaasi, maadaama ay sannado badan ay raadinayeen Israa'iil iyo qoyskiisaba in waraaqadahaasi ay helaan maalin uun. Balse waxaa kasii muhiimsanaa lahaa in ay helaan meydka Eli Cohen, kaasi oon la ogeyn meesha uu Siiriya ka yaallo, balse waxaa la sheegay dhowr meel in lagu kala wareejiyey, taasi oo ujeedka uu ahaa inaan la ogaanin meesha rasmiga. Dad fara ku tiris ah ayaa ogaa meydka Eli Cohen meesha lagu duugay, balse dadkaasi qofina kama noolo. Waxaana jira hal sargaal oo iminkan sariir jiifa, islamarkaana da'du ay ka daba timiday, kaasi oo xitaa Israa'iil ay ku daba jiraan si ay uga heli lahaayeen xogta rasmiga ah iyo meesha uu ku duugan yahay lafihiisa. Waraaqadahan ayaa la baahiyey 18-ka Mey, isla maalintii la dilay sannadii 1965-tii. Dilkiisana wuxuu ka dhacay xilligaasi fagaaro dadka dhan iskugu imaadeen, waxaana xabadka loo geliyey waraaqad ay ku qoran tahay xukunkiisa. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in xogtaani laga helo gudaha Suuriya. Arrintaani ayaa su'aalo badan ka dhex dhalinaysa bulshada reer Suuriya. Dadka qaarkood ayaa qaba arrintan inay horudhac u tahay, islamarkaana ay tallaabihii ugu horreysa u tahay xiriirka Maraykanka iyo Suuriya. Waxaa sidoo kale leeyahay waxay ka mid tahay heshiisyadii cunaqabateynta looga qaaday. Dad kaloo arrimaha sirdoonka u dhoondolole waxay leeyihiin arrintaani waa arrin meel ku dhac ku ah madax bannaanida reer Suuriya, waxayna barida dhulka ugu dhifanaysaa maamulka cusub. Dad kale ayaa qaba in shirkado iyo hay'ado sirdoon ay arrintaani lug ku leeyihiin, islamarkaana ay faylashaani xadeen. Balse waxaa jira dad qaba aragtida ugu macquulsan, taasi oo ah in nidaamkii hore ee Bashaar al Asad markii waddanka iskaga baxayeen saraakiishiisa ugu sarraysay ay meengelyadooda ku beddesheen, islamarkaana ay hore u qaateen faylashaani maadaama ay waddanka gudihiisa yiileen sannado badan. Si waliba ha ahaatee, arrintaani waxay khatar gelinaysaa madax bannaanida Suuriya, waxayna su'aalo adag duldhigaysaa maamulka cusub iyo hanaankiisa sirdoonka, iyadoo dhibaato xooggan lagu qabay duqaymo iska socdo, kuwaasi oo aan maare loo helin, islamarkaana shacabka iyo dowladdaba ay qaati ka taagnaayeen. Balse waxaa jira dad kale oo lafagura arrimaha sirdoonka, kuwaasi oo qaba arrintaani inay tahay waa cusub oo u bariyay Israa'iil iyo Suuriya, taasi ula jeedaan in nidaamka Suuriya cusub Israa'iil uu ka diyaarsanaya sambaatiyo, islamarkaana ay doonayo inay nabadgelyadooda iyo jiritaankooda ku beddeshaan. Si kastay haataba, arrintan waxay khatar ku tahay jiritaanka dadka reer Suuriya, waxayna boqolaal su'aal duldhigaysaa nidaamka uu hogaamiyo Axmed Sharac, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray maalmihii casalka ama bishii malabka, kadib markii ay Maraykanku ka qaadeen cunaqabateyntii saarnaa dowladda Suuriya sannado badan. Haddaba faylashaani maxay uga dhigan yihiin dowladda Suuriya? Maxayse uga dhigan yihiin Israa'iil? Ma waxay horodhac u tahay in la wareejiyo lafihiisii ku aasnaa Suuriya gudihiisa? Waa ninka lagu magacaabo Kaamil Amiin Thaabit ama Eli Cohen, kaasi ay qorsheynayaan nidaamka cusub inay farta ku fiiqaan meeshii ku aasnaa, islamarkaana ay ku wareejiyaan meydkiisa. Mise arrintaani waxay noqon doontaa arrin meeshaasi ku eg? Maxaa ku soo beega saacaddaani inay Israa'iil bannaanka keento? Ma waxay doonaysaa shacabka inay ku kiciso nidaamka cusub, mise waxaa jira ujeeddooyin intaasi kasii ballaaran? Waxaan arki doonaa arrintaasi wixii kasoo kordha maalmaha soo aadan. Intaasi ayaanu kusoo gebagabaynayaa sheekadeeni. Haddii ay tahay marka kugu horreysay ee janalkeena soo booqanaysid, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggaaga. Saaxiib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.